Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa xadhigga ka jar xafiiska cusub ee wasaaradda beeruhu ku yeelanayso gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadda uu xadhigga kaga jaraya wasiirka xarunta cusub ee wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag ka hadlay isduwaha wasaaradda beeraha, Maxamed Yuusuf Degel, oo halkaasi faahfaahin ka siiyey wasiirka dhismaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag.
Waxa weeye xaruntii wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag, xafiisyadeedii weeye. Halkan inaga dambaysa waxaa laba xafiis oo cusub oo midna hoolkii shirarka yahay, midna xafiiskii isuduwaha uu yahay. Waxaa dhistay wasaaradda horumarinta beeraha. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Xafiisyada labadaa kalena horey u dhisnaayeen.
Barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa uga mahad celiyey wasiirka xarunta cusub ee uu xadhigga ka jaray, wuxuuna wasiirka ka codsaday inay hoos u eegaan beeraleyda gobolka Sanaag.
Waxaynu goobta isugu nimi wasaaradda beeraha inay noo furo oo wasiirku xadhigga nooga jaro labadii xafiisa lagu soo kordhiyey xarunta wasaaradda beeraha oo kale ahaa hoolka shirarka iyo xafiiskiisu duwaha. Waa lagu mahadsan yahay. Waxaanu leenahay waa mashaariic bilowa, inta kalena insha Allah oo dhammaystirana waynu heli doonaa. Waxaa inaga laynooga baahan yahay reer Sanaag ahaan, dadka marka wax loo dhiso wixii sustainability leeyahay, sii wadadii wixiisii, hagaajintiisii, inaynu ilaashano dhisme ahaan iyo daryeel ahaan. Markaad Yurub tagto, waxaad arkaysaa dhismo 500 oo sano jiray, inana keenu ma gaaro 5 sano, hadduu gaaro wuu isbedelaya. Sababtu waxa weeyaan maintenance-ka waxanaan la'aan baa naga yar muuqataa hantideenna. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu hantideena ilaashano. Hadday istambar yar u baahato aan $5 gaarin, inaynaan kala bakhaylina, inaynu marino in dadaalkeenna iyo sidii waxaanu si wanaagsan oo qurux badan inoogu sii ahaan lahaa maalinta lanagaga tago aynaan inana halkii kaga hadalna, aynu wadno inana sii hagaajintiisa. Intaas waa dardaaran. Wasiir, waxaynu kugu soo dhaweyneynaa xafiiska oo aad noo fursad, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaynu ku leenahay kelmadaadii ugu dambeysay, safar baad ku jirtay widaaca ahaydna waanu kaa sugaynaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, oo halkaasi sharaxaad ka bixiyey dhismahan iyo waxqabadka wasaaradda horumarinta beeraha.
Sharafay noo tahay runtii maanta inaan safarkii aan ku nimidnay gobolka Sanaag, caasimadda Ceergaabo, waqtina aan u helnay inaanu xafiiska intii aan ku darnay xadhigga ka jirno, oo runtii ay ka mid tahay dhiirigelinta iyo shaqada wasaaradda beeraha. Runtii dadku dee markii hore gobolada dalkao dhan xagga wax soo saarka aad buu inaga u hooseeyey, laakiin waxaanu dardargelinayka wasaarad ahaan inaanu kor u soo qaadno wax soo saarka oo ay dadkeena wax la soo baxaan. Taabaa keenaysa markaa iyadana inaynu xafiisyada tayeyno, oo xafiisyada waxay noqonayaan waxay ka wakiilyihiin beeraleydii oo cabashadoodii halkanay keenayaan. Dabeedna waxay u imanayaan iskuduwaha, iskuduwuhuna wasaaradda ayuu iyo usoo gudbin doonaa cabashada dadweynaha beeraleyda ah. Marka halkan waa barkulantii ay ku kulmi lahaan dadka beeraleyda iyo shaqaalaha wasaaraddu ay ku kulmi lahaan weeye. Runtii taasi waxay ka mid tahay dardargelinta wasaaradda beeraha oo hawsheedii aynu ku guda jirno. Marka xafiiska saasuu ku furan yahay, saasuuna shaqadiisa insha Allah ku bilaabi doonaa. Wixii kale dhismaa muxuu ahaay kale ka dhimana saasaan ugu soo daraynaa. Waxaana jecelahay kolley isku duwe inaad halkan ka muuqato, maadaama wasaaradda beeraha aynu nahay. Beeraddu waa inay wasaaradda ka dhex muuqataa. Marka banaankana waa inaad muxuu ahaayey laga beeraa wixii ka baxayo oo dhan, oo ay meesha geli noqoto haddii ilaadaa roobkuna way muddaaya. Aad iyo aad bay runtii gudoomiyaha gobolka ugu mahad celinayna intaanu joognay sida uu noo soo dhaweeyey iyo sida uu noo garab joogo shaqada noola wadaba. Annaguna waan dadaalayna, aan wada dadaalno, aynu dadkeena ku dhiirigelino inay dalkooda wax kala soo baxaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.